Yidhaahdaa xaran, midna garmaqaate. Garmaqaatuhu marka nooca ugu adag waaye. Intuu iga habiyey hadda ishaas ilaa dhinacaas kaluu iga habiyey. Hadda nabarka waa arki kartaaba, waa kaas, midna waa kan. Marka waa kaa. Dhibaato marka badan ugu reebtay iyo maaragtay waxyaalo tiro badan. Marka waxaan rabnaa aniga ninkaas odaga maaragtay haddaad cadaaladda aad ka shaqayso inaad maaragtay arrintan aad gasho. Anigu hadda ninkan meesha ku nool yahay ma garan weyn, mana aqoon weyn. Maadaama aan siri maaragtay jid wanaag loo mari karo amaad ku raadidaa. Marka waa kaa.
Okay, one minute.
In badana wacay, waana iga qaba diiday taleefankii iyo maaragtay iyo maruu sikay daba wareejiyo. Marka waxaan rabaa hadday cadaalad jirto in ninkaas xaqiga la iga qaado.
Okay. Waxaan ku weydiiyey kiiskiina markay dhacday sida dhaqanka yahay ma u fadhiisteen Baabgaaliyo reer Warsame?
Haa.
Maxaa lagu xaliyey?
100,000 iyo aa la iga siiya bargooyaha.
Meeqaa lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaaliya, xilliga 100,000 oo shilin Soomaaliya socday ahayd.
Aa lagaa siiyey?
Haa.
Marka muxuu kuu dhimay marka dhagaxaadi, muxuu kuu dhimay caafimaad ahaan?
Dhagaxiina inuu naafo tiro badan ugu reebtay madaxa, yacni sukay dhex yaacay markii ugu dhacay. Ilaa kadib ilaa adu markii hore adu waxa weye nin xoogaa iska yar baan ahaa. Markii waxa weeye marka 2007da qiyaasi kartaa, iska reemiye baan ahaa. Waa iska dhib yaraystay. Kadibba marka wuxuu ugu reebtay naafo tiro badan iyo dhibaato tiro badan, madaxii oo garaacmaya 24 saac. Waxa weeye marka waa iska yaraystay. Inkee waxaaba dareemaya markuu ugu dhacay waxaan dareemaya isbeddel aan caadi ahayn.
Haye.
Isbeddelkii marka waxaan is iri caadi maan waa iska soo hagaagaysaa. Waxa weeye marka isbeddelkii waxa weeye maaragtay caadi buu noqon waayey.
Okay, labada qabiil markay wada fadhiisteen waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 100,000 shilin Soomaaliya. Maxaa kaloo lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaali, wax kale lama siin.
Okay, ma ku qanacda adiga?
Dee markii uu nin iska reemiya ahay waa iskaga qancabo oo maaragtay deegaanka dhaqanka ka jira sida ahay. Marka nabarkii sidii waa noqon waayey, dhibaato tiro badan ugu reebtay. Markuu dhibaatadii ugu soo kacday waxaan sameeyey isagaan waxaan iri niyo dhibkaan adaa igu dhigay, niyo dhibkaan igala hadal. Waxa weeye maaragtay taleefankiina waa iga qaba diiday. Waxa weeye mar ugu damiyo niyahow anu hadda ninkaas maaragtay xaqiga sida oo qaata maana aqoon weyn. Waxa weye daaru maadaama aad tiri anu cadaaladdan ka shaqeeya, waxaan rabaa ninkaas aniga sidii cadaalad ana wax iga qaado.
Okay, markhaatiyaal yaa haysataa?
Markhaati intii laga baahan waa helaa.
Okay.
Indhaha oo hadda kor fiiraa ma jugtiya u geysay mise caadiga yahay? Indhaha maxaa ka qaldan?
Yaa.
Waxaad sheegtaa migta aad rabto maxay dhan tahay ood ku qanacayso? Dee waa ogta xilligan duruufo dhaqaalo badanna ma jiro Soomaaliya, waa ogta soo maaha?
Aa.
Ninkuna waa iska un wariyey wax qorqoray, hadda lacag badan ma hayo. Marka haddaan aniga inta kuu xukumo hadda wuxuu ii soo qoray hadduu dacwadda ii qabo maxkamadda gobolka Banaadir higa dacweeyo.
Kaala hadal baatan. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi hadduu dacwad ii qabo, wuxuu ii soo qoray maxkamadda gobolka higa dacweeyo. Hadda uu ku daawanaya.
Maxkamad gobol walaala dhibkan kama dhicin, baxduu ka dhacay, deegaankan baxdu gudaheedu ka dhacay, waad og tahay Caliyow.
Hadda xagee joogtaa?
Waxaan kaa rabaa anigu yaa.
Xagee joogtaa?
Anigu baxdaan joogaa, degmada Baxdo.
Waay. Waxaad ii sheegtaa hadda shifo shifo kama dambays aan gocasho lahayn beri ka maalin maxaan ka qaadaa?
Niyo horta aan isfahana daa'irow, aniga dhibkan maaragta marka hore waa yaraystay, kadib uu ugu soo kacay, waa la shaqaysan waayey.
Maaragta buuqu waa dhibaya aniga dhammaa, waxaan noqday nervous oo caadi ahayn, madaxii dhammaa sugay kacaya. Sidaas la ajrigeed dhowr isbitaalaan tegey, waxaa la yidhi daawo oo cimriga waxa weeye cimrigaaga waxa weeye aan ay wada qoran ayaga dhammaa.
Haye.
Marka nin dhibaatadaas ay haysa, ninka odaga ah waxaa mayse haddaa is aragtiin ama dhib ka badan uu kaa dhaco oo ninkaas maaragtay aakhira u dirtaa. Marka saas la ajligeed waxaa la yidhi doqonnimada isku ogta waxaa raganimada ka mid tahay.
Haye.
Marka waxa weeye ninkaasna dhibaatadaas uu ii geystay, nin ka qaadan waayeen aniga hadda maahi, maadaama aad tiri anigu social media aan macnaha ka hadlaa, aan ka hadlaya cadaalad aan ka hadlayaa. Waxaan rabaa aniga ninkaas maaragtay wadiiqadii maaragtay dhibaatadan igu geystay inaad maaragtay aan ugu dhexdhexaadido.
Waxaan rabaa maxaa lagugu xali karaa meesha moogtaa?
Haddii
Waxa dhan haddii la murmo waxay isugu tegaysaa ninkii in lagu dilo ma rabtid, in dhagax lagugu dhibto ma rabtid, waxaa rabtaa inaad ma ka hesho soo maahaa dheh.
Waa inaan ma keela rabaa.
Hadda wixii marka intaad adoo culays ka dhigin, wax sheeg, maxaan ka soo qaadaa odaga oon ku xukumaa bixi yidhahda oon ka hadal lahayn?
Horta ninka la Daahirow, horta in la isfahmaa fiican.
Kow salaamaan gar.
Waa fiicanta, Ilaahay khayr badan khayr badan ha ku siiyo.
Haye.
Anigu ilaa hadda xilligaas hadda muddo 5 sana ah ama muddo 7 sana ah aniga hadda maana shaqaysan.
Laga xanuunsan.
Haye.
Qoys oo macnaha xaasaana waa ugu xiran yahay. Ninkaas hadda wax maaragtay waxa weye istaalada markaan tagana waxaa la yidhi daawadan waxa weeye ilaa cimrigaaga wadaysaa.
Haye.
Hadda Daahiro, dhibaatada sidaas adigu maxaad ka soo qaadi lahayd?
Horta wax sheega adiga ha ku celin Daahira, wax sheego, wax gooso ooda soo laabanaynin. Hadalka saasaa lagu yiri, inaa fahantaa fiican in adeer.
Saleebaan la garan wax ka dhib badan adduunyada lama soo dhigin. Waxaan rabaa inaad ii sheegto, waad iska fahmi kartaa luqadeeda, ninkii waxbaan kaaga dhifanayaa mana diidi kari weliba haddaan kugu dhifto aniga.
Ee, wiilka xanuuna ahaaye.
Ilaa qoraal ii soo qoray wuxuu leeyahay daar arrintan jooji, ninkan haddii uu dacwad qabo ama Saleebaan ha u dacwoodo ama baxda higa dacweeyo ama degmada Cadaad higa maxkamadda Cadaad higa dacweeyo ama tan gobolka higa dacweeyo, jooji waxaan aan waddo uu leeyahay. Aniga waxaan rabaa marka Dhibanaa aad tahay.
Dhegeyso. Horta Daahirow, waxaa lagaa rabaa haddaad tiraahdo cadaalad ahay, horta inaad madax bannaan tahay.
Haye.
Waa muhim.
Haye.
Horta dhegeyso Daahirow.
Kow nin ragaa tahay madaxdayga oo dhalatay.
Waxa weeye marka walaalow gacaliyo anuu xaqa iga maqan dhigkaasaan ugu dhigay degmadan baxduuna ka dhacay. Walaalow, haddaad ninkaas la doodsiyaheeda baxdu ugula dhigay, hadduu iga dacwo baxaya baxdaha igu yimaad.
Kow.
Dhagayso.
Haye.
Waxaan rabaa anugu marka koowaad xaqaygiyaan rabaa, anugu cidaan tuugsa u ahay ma jirto, xaqa anugu aan leeyaan rabaa, cid aan uga leexaa iyo cidaan hadduu Ilaahay kuu ron yahay aan uga xishoohayo ma jirto.
Dadkan kaa daba hadlaa jooji horta niyo aan isfahanno.
Horta dhegayso Daahir.
Haye.
Waxaan kaa rabaa horta ninka ragga waxaa la rabaa horta intuu isqarqaraayo, anugu nin hadduu Ilaahay kuu ron isqarqaraayo inuu saa ula macaamilo maba aqaanba.
Kow.
Ninka ragga horta waxaa la rabaa haddana in life soo gelido.
Haye.
Waa marka koowaad.
Waaya.
Waa ka.
Adiga intaa iska dhaafta leebkiisa ninkii aan kuu xukumo usha kugu dhibte ma ay dhehda niyow, waana ogtahay meesha tabar ma jirto dhaqaale, waxaa u baahan taha lacag isugu soo aruura soo maaha, waana xaqaada u leedahay haddii lagu dilay oo neefo gaartay. Dee waa ku macnaha ninkii oo haddaa aragta meelaha suud wato oo dee furfulay adoo dhiban xoogaa waa saxoo qalbiga kuma fiicna, ma fahamta gocasha.
Qalbiga awal ii fiicnaaya, waayo anugu awal baa qof xaqeeda awal aan rabin ba inaan cuno sooma.
Ha, marka ninkii aan wax aan kaaga jajafe adoo aan culaysa saarin wax iiga dir hadda aan dhehe dir waryaa telefonkaa ta siiyo.
1 milyan oo lacagaa rabaa.
Acuudu billaah, kan haddii la gada xitaa ma gooyo malyan cali cali qarax quuta ma gooyo, ciyaarta jooji.
Diyada.
Degina weydii, malyan shilin Soomaali miyaa wuxuu rabo weydii.
Abo, shilin Soomaali waddanka maba laga isticmaalaba ma sooma?
Malyan.
$1 milyan lama keeni karo, been kuma sheegayo, kiiskaas ma qaadi karo. Milyan iyo wax u dhow iyo waxaas ma qaadi karo.
Abo.
Laakiin iyadoo
Maya, markaas adaan kugu xushmeeyey.
Ya.
Markaan kugu xushmeeyey ani waa fahmi kartaa.
iyadoo shilin Soomaali waa la keeni karaa 1 milyan oo malaya.
Okay, waaya.
Midda kale, ninka xabadi kuma taalla, dhagaxa ku yaalle, ninka caadaha ula xaaltamo.
U kaadiye nafis.
Hadda walaaladay abaayo kuwiinaday abaayo, fiiri abaayo, qof madaxa ka naafowday maxaa dareemi kartaa haddaa madaxa ka naafowday?
Wax yar, wax yar in adeer.
Gabdhaha Saleebaan waa meesha saaran horta kulligood.
Soo dhawow.
Meesha kula saaran gabdho reer Xaaji awey, gabadh waa reer Muuse, gabadha kale waa reer Muuse, gabadha kaleeto waxaa weye waa reer Warfaa. Gabdhaha meesha kula saaran.
Fiir abowe, horta wax
Ma salaaman Allah naga dhaliyey.
Dhegeyso.
Waxa rabtiin ahaada.
Inaadeer dhegeyso. Waxa fiican in hadalkaagu go-an yahay. Haddaa Cali Aadan Muumin aa rabtid, Cali Aadan Muumin adoo kula dhashay, Cadaadana waa joogaa, Baxdana waa joogaa, meeshaa rabtaad ku qaban kartaa, tolkiina waa dhex joogtaa. Laakiin haddaa maxkamadan cadaalad u timid, maxkamadan waxbay dhexdhexaadine, waxbay maaragtay goyne, cadaaladay ka shaqayne. Cali Aadan Muumin waa maxkamadiisii, adigana waa maxkamadaadii. Wixii maxkamadda kuu goydo ma ku qancee oo ma ka dalbanee maxkamadda in wax kuu goydo? Hadalku waa saas, maahane leef ha soo galo iyo xaqayga ha laiga qaado iyo milyan ha laiga qaado, wax dhici kara maaha. Diyadaadaba milyan ma ahane, 100 geela waay diyadaadee.
Taa diidaada
Abaayo dhegeyso, abaayo dhegeyso.
Diyadaadaanba milyan ahayne. Cayaarta daa abow, cayaarta Si fiican u hadal.
Horta dhegeyso.
Haddaa rabto inaad aargoosato, ninkii inaad disho u socotana iska caddayso.
Haa, cadaado kuugu imaaha, ka aargooso.
Haa, waqti ninka Cadaadou joogaa, Dhuusamarebu joogaa, waa heli sari kartiin.
Haa, annagana ha
Maya.
Dhagaxi wuxuu yidhi lagu dhufto garmaqaashaa.
Maya walaal, anagoo faraha faraha ku taagtaagan.
Dhagaxi soo qaada ku dhufto.
Milyanku ma malyan coinsaa? Sug sug, malyanku ma malyan coinsaa mise malyan dollara waay?
Million dollara waaye. Waxaan kaa rabaa.
Milyan doolar haddaa caawa lagu dhufaa, waana baxe.
Malyan dollar.
Milyan dollar inta ku yaala.
Horta dhegeyso.
Milyan dollar aan hayo.
Malyan dollar.
Ninka la yidhaha Daahir Cali soo la hadlaa, Daahir Cali soo la hadlayaa.
Sideenaaba malyan dhammayn mana waal rabtaa?
Maya.
Ee.
Daahir Cali soo la hadlaya walaal, fiiri.
Daahir asaga waa meel isku deganay.
Daahirow maanta
Maya, hadda Daahir waa dhibe abow, Daahir waa dhibe. Daahir wuu ku xushmaynayaa, adna ma xushmaynaysid in adeer.
Way xushmayna, laakiin wixii fahansiiya.
Anigu xushmaadan ka hadla soo maahan.
Haye, waay sheegan ku hayaa.
Hadlaya,
Marka soo koob.
Waxyaalaha istusaalayna horta inaan in yar aan isfahanno, wax kasta isfahamka ka qaalisan, ma ogtahay?
Haye.
Ee Daahirow, maanta adduunyo inta taalla iyo caafimaadkaaga midaa qaalisan?
Caafimaadka qaalisan.
Aniga ninkaasu dhibaato uu ii geystay ayaa dhibaatada caafimaad darrada ii keentay.
Waaya.
Markaan anigu hadda aan qiimahaas kuu sheegayana waxa waaye maaragtayey warniyow maslaxo oo markaas ilaa hadda xilligaas xanuunku dhibaatadu ii geystay waa ahayd. Hadda xilligaas waa dareemaya xanuunka.
Waaya.
Ninka raggaana lama rabo mar intuu inta hadlo wax dambe inay kasoo laabtaan.
Waaya.
Walaalow, marka aniga anoo adoo aniga Cumar Ciise ah aan faraha igu taagtaagin, Daahirow, waxaa samaydaa caafimaadkaaga adiga Daahira, caafimaadkaaga iyo adduunya isbarbar dhig. Haddaad tiraahdo marka adduunya fiican aad ay kuu soo baxdo,
Haa.
anaa qaladloowa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ha iga soo dhexgelin hadalkayga, kaama soo dhexgelin.
Waa sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka shareecatu qaynuun loo fiiriyo, niyow, waxaad u qalantaa ood xaq u yeelanaysaa in lagu siiyo 100,000 ilaa $50,000 oo ah 100 halaad haddii xeer beeg laga dhigo u dhigmayso 50 halaad. Laakiin Cali Aadan lacag ma hayo.
Uusan hayn, anuu xeer beegna ka hadla ma xaqaan leeyahan ka hadlaya, Caliyow. Ninka la yidhaahdo Daahirow.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta Dhegeyso, hadda hadalkaa dhamaysto, ha gelin, ha dhex gelin hadalka. Niyow, aniga waxaan qabaa ninkaas maadaama horena ay ba Abgaal reer Warsame isaga fadhiisteen oy ka heshiiyeen arrintaas, adiguna dhibka uu kugu soo siyaaday, hadda intaa ila hadlaysa lacag $5,000 kaaga qaadayaa, nambarkaagaa yeersanaysaa, waa waca adoo maqlaysa, waa xukuma. $5,000 aan faatixada kugu darno, warkan soo gebagebay.
Horta Daahir walaalow, horta khayr badan Allaha ku siiyo.
Waaya.
Horta xaqan anaa iskale.
Waaya.
Cumar Ciise Maxamuuda la yidhaahdaa. Waxa weeye xaqa anaa iskale, waxa weye cidaan uga gambaaya ma jirto.
Yaa ku yaa ku Yaa ku reabtiya?
Horta dhegayso abow, day Daahiro, dhegayso.
Haye.
Walaalow gacaliyo, horta meesha adduunyo ka hadla maynaan, waxa meesha ku waa caafimaadkaygii.
Waaye.
Maadaama aniga caafimaadkaygii aan waayana, wax aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wixii caafimaadkii aan waayo wax aan ka daba dhoweyn anugu gacan uma taagi karo.
Waaye.
Ma garatay?
Waaye.
Sharci islaam iyo ra'yina isma keenaan.
Waaye.
Walaalow, anugu ninkaas waxa weeye dhagax madaxii wuxuu ku dhuftay, dhagax garmaqaate la yidhaahdo. Xilliguu ku dhuftay waxa weeye adduunka dhana maaragtay si kay darmay. Ilaa xilligaas hadda wuxuu ugu hayaa garaaca ugu hayaa. Waxa weeye marka aniga maadaama ay tiri warniyow, waxa weeye macaamilka wax kasta ka fiican, anigu waxa weeye meeshan caafimaadaan ku waayey, waana ifahantayoo waxa weeye caafimaad wax u dhigma inaysan jirin way og tahay. Walaalow, ninkaasaan anigu aan u naafaysanahay, aan la shaqaysan waayey, daawo abadanaa la ii qoray. Warniyow, haddaad xaq ka shaqeeyda niyow, ninkaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay si fiican noo kala dir, haddii kale si kale si fiican u xisaabtamayna.
Waaye. Weligaa culamo u tagto, culamo ma weydiisay? Ma tiri muxuu noqonayaa magteyda ninkaas dhibku ii geysto? Ma tiri diinta xaggeeda ma marta? Culummada ma soo weydiisay wuxuu xaqaaga noqonaya?
Mag miyaan ka hadalnaa?
Maya, jugta arrintaas kugu dhacday ma magay u dhigantaa culummada?
Aniga hadda xilligan haddana aan kula hadlaayo, nin reer Warsamaa, nin Baabgaalaa wuxuu dhibaateeyey nin reer Warsamaa.
Waaye.
Waa nin la yidhaahdo Ina Cali Sinoole.
Ina Cali Sinoo lahaa waa la yaqaanaa.
Soo ma taqaanin?
Haa.
Waxa weeye ninka dhibaateeye waa nin la yidhahdo Caliyara Daahir Sahal, waa nin Baabgaal reer Maxamed Siyaada.
Waaye, dunya cirbad, haye.
Waa Baabgaal duni cirbad maan, reer Muuse ahaayeen saa maqlaayeen.
Haye, waa ogahay ina Maxamed waa aqaana Cali Maxamed aabaheed oo hay waa isa weli waaye.
Duni cirbad reer Muuse waaye Baabgaal.
Haa, marka waxa weye ninka toorooyin ku dhiftay, tooradu waa maaragta, ninkii waa u naafoobay. Markuu u naafoobay ninkii, waxa weye maxkamadda Shabaab ee meesha la yidhaha Qaayibu u xukun tegay.
Haye.
Waxaa laga xukmiyey afar meelood oo bar 34,000 oo dollara.
Waxay noqonaysaa 120,000 lagu daray soddon iyo meeqo? 34,000 miya?
Haa, afar lagu dhifto 34 dhe.
Ah, waa 16, waxay noqonaysaa 336.
Saasaan horta nimanka anu aan xaquuqda u kala qaadano.
Maya, waxay noqonaysaa 136, 136.
Dhagayso.
Maya, waxay noqonaysaa, maya, waxay noqonaysaa 60 60, 120, haa, 120 lagu daray 16, 136 noqonay.
Horta aniga nimanka anu hadda maxkamadda Shabaab wax ku kala qaadanaa.
Adigu baxdaad joogtaa malaa Shabaab sheegi kara, Ahlu Sunna timekaas.
Haye, dhagayso.
Haa, laakiin aan nimankaas meesha soo gelin. Aniga markaa reer baxataan ku qiimaynayaa. Niman baxdo waxaa jooga ahlu sunnaha oo adag oo khawaarijta wax iska yidhaahdo, yac iska yidhaahdo, ma fahamti?
Macnaha wixii dhacaan ka hadlayna soo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kaamiradaada ka xiranta adeerow, saan ma markaa.
Daahirow.
Kaamirada waa kaa xirantay.
Kaamarada ma xir.
Kaamirada furta.
Kaamarada ma iska xiraa?
Kaamirada furo.
May, waa idinka xirma.
Way xiran tahay.
Weligeed intaas caawa.
Asalaamu calaykum. Daahirow.
Haa.
Waa yaaban.
Ninka horta aniga walaalkay waaye, ma garan.
Waaya.
Alaashaan warkaas badan iyo xoogaa hadalkaas badan iyo waa Ku bata xoogaa waa dhibsaa oo alaashaan waa dhibaa.
Waa dhiba. Waaya.
Oo dhibaatada ku dhacdaa keenayda.
Waaya.
Iyo marka ninkan horta dhibkaasaa ku dhacay, isagoo yarow ku dhacay ninkaa walaalkaa ay dirireen. Markay dirireen dhibkaasaa kala gaaray. Bahal yaroo bargooyo la yidhaaha ciddu kala qaadan jirtay, qofkana haddii Ilaahay u boogadhayo ciddiisu iska aadi jira, ma garat?
Waaya.
Ninkan dhowr iyo toban sano kabacdi isagoo shaqaysaayo qoys loo nool aa dhibaatadii ku dhacday. Dhakhtar markii la geeyo carradii la marana dhibkii waxaa u keenaa la yidhi dhibkaas ku dhacay. Habeenkii ana shaqo ugu dambeeyey, dadka beledka jooga oo dhanna waa yaqaanaa ninkaa dhibka ku dhacay, waa og yihiin.
Waaya.
Oo dhibaatadaas ay u geysatay.
Waaya.
Ninkaas aniga Caliga waa la hadlay isagoo kabcadii jooga.
Cali Muumin.
Waxaan idhi ninkaas Cali anigaana la hadlay isagoo kabcadii joogaan la hadlo oo jooga masjidkii barakaysnaa.
Haye.
Waxaan idhi ninkaa dhibanaha walaalkeeya oo dhibkaas ku dhacay oo hadda aan shaqaysan karin oo xaaladiisu ay si kala tahay, ninuu dhibkaas ka waran, ma geysatay mase walaalkay si kalea wax ka yihiinoo calaashan waa qaldan yahay?
Waaya.
Wuxuu yidhi niyow waa dareemaa dhibkaas inuu jiro, laakiin waxbaan soo xaqiijinaa.
Haye.
Waa bishii shanaad oo sanadkii hore waa isoo wacay. Wuxuu yidhi niyow dhibaatada ninka inaa u geysta way jirtaa oo waa dhacday, laakiin haddii Ilaahay kood maayo odayaal iyo nidaam noocaasa aa waagi galay, haddee odayaasha kala xaala.
Haye.
Waxaan ku iri niyow oday ninkaas xaquuqdiisii siiyey oo hebel la yidhaah ama aabbe haddaa ii sheegto waa u tegayaa. Waxaan leeyahay walaalkay niyow Ilaahay ha kuu bawadhayo, haddii uusan jirin oo dhibkaas aada inkarsanayn oo aad geysatana walaal gocaliyo maantay cafisna waa ka dalbi kartaa, xaquuqdaasna waa iska dhiibi kartaa. Beydka Ilaahay waxaa u joogtaa inaad Ilaahay raallaahiisa hesho.
Waaya.
Wuxuu yidhi niyow beydka waxaan u joogo iyo waxa aan ka qabaayo waxba kaama quseeyaan, dhibkaasna waa geystay, diyaarna uma ihi inaan ka samafalo ama aan ka xaqfalo ama cafis aan weydiisto.
Waaya.
Haddaba waxaan idhi beydka Ilaahay meesha iriddaah lagu reeba xuquuqda bani aadamka, haddaad beydka Ilaahay tagta ha isdhihin ummadda xaqooda xataa waa kaa haraya.
Waaya.
Niyow xaq halkaas horta Cali isugu kaan dambeeyey.
Haye.
Hadda caawa intaana kuu soo gelin waa wacna, waa naga qaba waayey. Ninkan walaalkay saasuu dhibana u yahay, ma shaqaysto. Haddana maxkamadda in annaga xoolana looga aruuriyo oo waxna looga yabaho uma aana soo wicin.
Waaya.
Haddii marka ninkaas maxkamaddu xuquuqdaas lagu leeyahay ay ka qaadi karto oo ay kula tali karto inuu iska dhiibo, diyaara una walaalkayna hadduu xuquuqdiisa helo inuu ninkaas nabadgeliyo, wixii Ilaahay xaq u siiyana ama ha ku daawoobo ama ha ku jiradee uu xagga kala baxo, annaga ka dhaadhacayna hadduu xataa diido.
Waaya.
Haddii xaquuqdiisa u noqoto $1000 iyo haddii milyan u noqoto, wax laaluush la yidhaa iyo wax juglayn la yidhaa iyo Cali sharaftiisa ku cayaara midna xoola ugama rabno.
Waayahay, wuxuu yidhi waxaa weydiisaa buu yidhi markuu ninkan dhagax kugu dhifanaya maxaad samaysay? Maxaa sababay dhagax in ku dhifto?
Niyow meel oo ceel ahoo oo biyo laga cabo oo tubooyin maaragtay dheerdheer inta la surto biyo laga cabay waxay ku dirareen. Dadku waagii hore tubooyin guryaha ku jira iyo baraago iyo midna ma lahayn oo ceelkaasaa biyaha loo soo doonan jiray.
Haye.
Ninkanoo dhaan soo arooriyey iyo Cali oo isna magaalada joogay aa meeshii tubo iskula dhegay, meeshii ku dirareen. Ninkii ceelka joogay iyo qolo kalaa kala qabatay. Ninkan iyadoo la hayo uu dhagax ku dhacay. Anugu goobjoogna maahayn, laakiin markii dambe dadka aan warsaday saasaa la ii sheegay. Cali markaan weydiiyana ma inkirino, waa ii sheegay dhibaatada inuu geystay.
Okay.
Iyo marka ninkan dhibkaasaa ku dhacay, markii horena waa la fududaystay, markii dambe hadda aabbihiis iyo dadkiisii lala hadlana wax barnaamijka waa ka samafali waayeen, hore uga gudbeen oo aabba iyo dad badanaa kala hadlay.
Haye.
Niyo marka ninkan walaalkay saasuu
Adin bal hadda laba arrin adiga xaq u leh ama saddex baada xaq u leh inaad inta baxdo. Aniga ma rabo nimanka ayaga iyo qawaarij iyo meesha qaayib iyo qof tegaysa waxaas ma rabo. Dadkeena baxdo maadaama rag mujaahidiin ay joogaan inaad u tagtaan culummada Ahlu Sunna oo waxa uu ninkaa magtiisa ay tahay maxkamadda aad soo weydiistaan oon dhooniow arrintaasi maxkamad deegaankaaga ku taala soo xukuntay bixi inaan dhaho. Hadduu bixi waayana aan dee la kaashado dad kalen ogahay, aan la kaashado ciddaa oo ganacsi leh ama dowladda ku jira. Maya dhehe inaa adig tira Daahir waxaas ka soo qaadiki idoonka caloosha aan ka raynina oon dhaho waraa lagu muri maayo waxaas bixi.
Labadaas anay xal u arkaa.
Waxaan kaa rabaa horta hadda markii ninkaanu barnaamijka kale uu ka hadlaayey, waxaa tiri moogtahay reer Warsamay Bahabgaal maxay wax u kala qaataan, xaqii u dambeeyo kala qaateen oo uu dareemayo ka hadlo nin dhibaata gaartay oo bareelis noqdo, xaaladdu si noqotay oo raggaasa oo nin ciddaana uu dhibaato u geystay. Waxaa laga xukmiyey 300 halaad geel ku dhow inta meelahaas u dacwooday, lacag adiga 200 ku dhowaada camala loo xukumay. Barnaamijka ah xaa inaga dhexeeya, maxeera inaga dhexeeya, xeer nagama dhexeeya. Nimanku halkaasay u dacwoodeen horta uu ka wado, ma garat?
Haa, aya.
Dadkuna xeerna waa ka dhexeeya, waana wada dhasheen. Annaga waxna raba oo ninkan la xeersaaya oo la xukunsaaya oo dhibka ku dhacay inay ka samafalaan diyaar u ah ma ana aragoo kii midigtiisa ku geysto qiyaamo loo soo taagaya hadduu ka warbixi diiday, ma mid kale ka warbaxaya asagii inuu yidhaha tolkiiba dhibkaas waa geystay, talow waxaan rabaa xaquuqdaas laygu leeyahay. Maalin walbaa tolku isxaq bixiyaa oo dadku xeersadaan, nimankaas u taga, hadduu ninkaasu dhibkii aan u geystay u dhiban yahay ka samafala, daaweeye, waa nala joogaan, waa walaalaheen, waa dad wanaagsan. Asagii marka dhib ka geystay hadduusan waddo u oggolayn, 24 saacna xaquuq dad muslima loo geystay iyo hebelaa tacaddi geystay iyo hebelaa tacaddi loo geystay uu ka hadlaayo, asagiina uu tacaddigu geystay uu taagan yaho, inta Ilaahay dartii ula hadalna aan idhi war walaalow, maantana adduunya barna waa aakhire, xaq bax. Horta annaga miidiya waxaana keenay ummadda waxa uu u sheegoo ah tacadiyaa la geystay inuu asagu mid ka daran geystay oo dhibano loo yahay oo qof adduunka una shaqaysa waayey, aakhirana u shaqaysa waayey, ma garat?
Waaya.
Haddana hadduu tacadigu
Asaga aakhiradiisa, inkastoo dhibka ay u muuqato inuusan inkirsanayn oo uusan dhihin waxaas ama waa been ama waa dacaayada uu micnaha yidhi keliya maxkamadda ha aadaano. Haddana diiniyan waxaa fiican qofka walaalka ah. Anigoo hadda ka hor nin oo wax iga gaarinaya jir suuq xoolahan oo joogay, ninkaas ay wax iga gaareen walaalkaya, dee ilmihiisana waa biilaa, lacag oo ku shaqaystana waa siiyey ilaa aan ku yidhi bal dibaddiisa ka dhoof. Macnaha qofka waxaa la rabaa, anoo xataa dibad joogaan arrintaa xalliyey, qofku haddii wax kaa gaaraan walaalkaa inaa xalliso diiniyan waay, ma fahamta? Oo tira war maxaa iga qancaysaa?
Xalan diyaar una walaalkay inuu xal qaato anaa ka keenaya, mana diidi
Adiga marka waxaan kaa rabaa labadaas aan kuu sheega mid ii keen si hadalkiinu salabaan moogta gartiin waa adagta moogta. Waxaan rabaa keliya labadaas mid ii keen, inaad culummada u tagto, inaad maxkamad tagto, wax laguu soo xukumo, tira maxkamadda waxaan ii soo xukunta Daahirow, oo culummadii waxaan ii soo xukmeen, oo culummada waa wada aqaanaa ay yidhahdaan sax waa intaasaa ku waajibta ninkaas, oon xagga culummada aadno, ina ay tiraa xariifnimo intaa ninka uu soo go oon dhowraa waxaas bix.
Taas waa kaa qancaa, ma fahanta?
Haye.
Ninkan horta dhakhtaruu rabaa. Soomaaliyana hadda melihii la geeyey waxaa la yidhi dawo uu iska cunaya loo soo qoro. Hadda hadduu 10 habeen joojiyo seexana maayo. Nin meheradoo dhakhtarahoo professional oo ummadda inta naftooda ku aaminaan daaweeyuu ahaa, ma garat?
Waaya.
Haddana barqadiiyu meesha ka tego inta ka shaqaysa waayo, waxay ummadda dhan waa ogyihiin haddaan beensha Gaalkacyo laba saddex jeeraan geeyey Gaalkacyo, ma garat?
Waaya.
Walaalo, arrintaas soo bilaabin.
Marka ninkan dhakhtaruu rabaa dabadda Hindiyoo kale iyo caruu rabaa. Walaalkeen hadduu ninkan dhibaatadii ku dhacday uu nooga samafalayo.
Marka dhakhtar ma geynaa? Dhakhtar ma geynaa?
Ninkan alaashaan walaalkeen dhibkii ku dhacay hadduu naga samafalayo oo walaalna rabo u yahay oo markii aan wacay u yidhaa war walaal
Magacaaga muxuu ahay? Magacaaga muxuu ahay? Magacaaga muxuu ahay?
Ani magaca Axmed Ciise leeyahay.
Axmed Ciise. Ninka haddaan dhakhtar geyno annaga waajib nagu dhakhtar waa la geynaa, waa la diraa asagoo Cali iyo loo marin.
Yaa u reeb.
Ninka walaalkay hadduu xanuunsan yahay, qabiilaan nahay, waa dirsan karnaa ninka idoon loo tuugsan, idoon loo waxayn. Intaan laba oday la hadlo wuxuu ku tigi lahaa waa ka qaadi karaa, dhakhtar waa geyn karnaa haddaa ninka dhakhtar u rabtay wax culaysa male.
War ninkaan dhakhtar
Haddaa laakiin mag rabto oo leedahay magaan rabaa ama dhib oo inaan dawoobo, wax sheego walaalow, hana wareerin, wax sheego waxa ku qanacayso.
Annaga ninkaanaan ku idhi walaalna raba oo dhakhtar noo geyhaye oo dhibkii u geystay hadduu raba ha ka daawoobi waayo. Wax way dhacaan, waxay u dhaceen anagu ma lihin, laakiin wuxuu markay dhacaan waa laga daba tagaa. Walaalku hadduu wiilkaada dilo oo kula dugo aal rabaa Cali Aadan. Marka hadduu diyaar u yahay ninkan dhibka u geystay wixii awooddiisa iyo wixii uu kaluu samayn karo inuu nagala qabto, dhakhtar noo geeyo Oo walaalkeen garabkeena soo istaago.
Daahir Cali mii maqashaa? Adeer Daahiro.
Annagu walaalkeen xuu wax noogu.
Geysta ma lihin, ma garat?
Wax yar, wax yar, abow. Adeer Daar, may maqashaa?
Ah.
Nimankan Cali Aadan Muuminay rabaan, lacagna ma rabaan, magna ma rabaan, dhakhtarna ma rabaan, Cali Aadanay rabaan, ha raadsadaan biliis.
Maya, haddii
Waa soomanayn maanta, maanta ma soomanayn miya, abbaay?
Maya, degan, wiilkaan si fiican u hadlay, degan, wiilkaan si fiican u hadlay, abaaye.
Caadi caadi, wallahi wareerinayan dadka.
Maya, wallahi wiilkaan wuu fiican yahay.
Maya Degana camalka iyo kula tagin garteennoo dhana sidaa garteennaa isku miliqsana ninkan waa gartee
Haa,
Miliqsan ma jirto, fiiri, laba optionaa la siiyey abaay, fiiri, laba option.
Maya.
War wixii xaqa culimada dib ugu laabta ha keena.
Maya, wuu fiican yahay. Degan, wiilka hala daaweeyo, waxna jaabka ha loogu shubo, wiilka hala daaweeyo.
Af maahan hadda waxa lagu hadlaayo, waxa soo gooya bisinka daalnaybe.
Abbaay, aniga waxa iga dareemaydaan kuu sheegaya, ma fahamtid?
Aaqir ayaga isfahmaaye.
Naga daaya waxaa wadiin, walaalayaal, biliis.
Adeer Daahir.
Daahirow,
Waaya, Cali Aadan fariin ugu soo qoray.
Aadan Muumin maxaa meesha keenay? Dhegeysa inaad Cali Aadan Muumin meesha ma joogo.
Cali fariin soo qoray.
Degan. Dagaala degan, degan.
Daahiraa jooga.
Adoo Cali.
Dhegeysta.
Cali, adoo loo yar miyaa u taa loo yar?
Muxuu ahaa degane Cali Aadan qolka waa joogaa, Daahiruna
Cali Aadan hoos oo fadhiya, waa ku daawanaa.
Hadda maya, Cali Aadan waa joogaa abaay, fiiri kuwiinay, dhegeyso, waxaan kuu sheegahay. Raggan waxaa la yidhi laba maada mid soo gala. Horta waxa fiican iska daba wareegin hadalkaaga, inuusan iska daba wareeg yeelanaa fiican abaay, hadalkaa waa iska daba wareegooya.
Maya, wuu soo dhammaada hadalka.
Ama culummada aada.
Deganay. Wuu dhammaaday.
Dhegeyso. Nafisa, jooji. Ama culummada aadoo magtii soo caddeeya waxa ay noqonayso, amase aan gooya hadalkoo maanta waxaad u baahan tihiin sheega. Dhakhtar hadduu u baahanyana waa la geeya aba, inta iska badan see la yeelaa dadka. Cali Aadan maxaa meesha loogu soo celcelinaa marka? Waa yahay.
Maya, dhakhtar iyo caawino u baahan yahay labada.
Cali Aadan hadday rabaan wiilasha Cali Aadan
Warka waa caddeeyay anugu.
Cadaadihii Godin labaana laga helayo.
Wiilkaan warka waa soo jaray, degan, wiilkaan warka waa soo jaray.
Degane waa rag isla dhasho wax kala
Adiga ma waxaa lagu dhahaa adiga Axmed Ladane miyaa lagu dhahaa Axmed Ladane?
Abow, horta gabadhan degan la leeyahay hadday Cali u
Adiga Axmed Ladane miyaa lagu dhahaa? Axmed Ladane miyaa lagu dhahaa? Ma Axmed Ladane lagu dhahaa?
Wareerteene.
Aniga haa, walaalkay waa Axmed Ladan aniga la yidhaah.
Haa, Axmed Ladanaa ta adiga.
Dhegeyso Cali Daahir, hal midaan kuu sheegaa warka ah annaga walaalkeen dhakhtarna lala geeyo, Ilaahay hadduu daawo uga garta alxamdulilah, haddii la waayo cidna ku eedi mayno oo walaalkeen uu garabkeenna istaago haddaan ka helno.
Ninkaan hadlayo waa walaalkiis Daahirow la dhashay waaye.
Saa loo daaweeyaa la yidhaha, ma garan?
Abo, walaalka horta kow Ilaahay
Laakiin maxkamadan laakiin annaga lacagna looga aruurin maayo, lacag uma aana soo doonin, kama rabno. Daahir Calasow jeebkiisa iyo gabadha hadda qayliyahay jeebkooda midna.
Nafisa isfahmayaan, degana Nafisa ma u daysid. Nafisa isfahmayaan.
Abbaay Nafisa. Nafisa waa u dayaha, Nafisa waa u dayaha, laakiin adeer Daahira wallahi wareer ba kasoo bixi adeer Daahir muudka.
Maya, wiilka
Wallahi
Maya, kola soo gala.
dhakhtar noola geeyuu yidhaha. Degan, fiiri, wiilka waa xanuunsan yahu yiri, degan, fahan warkaysa.
Okay, wiilka ma xanuunsan yahay? Okay, wiilka waa xanuunsan yahay.
Wiilka waa xanuunsan yahay, dhaawaca soo gaaro waxba lagama qaban karaa la yidhi no.
Dhegeyso marka dhegeyso marka waxaa laga rabaa in hadalkiisa uu go'an yahay oo yidhaahdo magna waa ka rabnaa, ninkan inuu daaweyna waa ka rabnaa. Qarashka ku bixi maa gooyahay hadalka, maa gooyo maxaa haddana soo celcelinaa?
Dee labadaba waa la rabaa, labadaba waa la Labadaba waa la rabaa
Cali wuu dilay, ma inkirsana. Maanta dhan waxaa ku jirnaa Cali waa dilay, Cali waa dilay, waan ku haynaa maanta dhan. Ninkan dadku waa isdilaan, boqolaala madaxa iska jarto la is agdhigaa.
Degane Already warka waa lasoo koobeen adeer, waa lasoo koobay.
Warka ha lasoo afjaro waa aniga warkayga maahane.
Waa kooban yahay.
Waa la Cali wuxuu dhahay Axmed Ladane dhegeyso, wuxuu dhahay waa aqaanaa, iyagoo istaqaanaa, dad
Adeer Daahir, wiilkaa dhakhtar ha loo diro. Jaabkana gacanta ha loo
Haye.
isku meel ku koraan nahay. Waxaan ka rabaa nimanku waa dhegeysanayaa, intay iska dhaafaan warku qaraabaa la yahay, ha aadaano culimada maxkamadda, ha aadaano, waxay u soo xukuntano bulshada hala wadaagaan ama aniga hala wadaagaan.
Waa kaas, warku halkaasuu ku xiran yahay.
Hadalku meel hadalku waa soo Ha.
Daahirow. Daahirow.
Ha.
Daahirow.
Ha.
Horta gabadha warkeedii qaadatay, laakiin waxaan u malaynaa horta annaga sideedaba, Daahirow, inaan ama maxkamadaada buuq ku furno ama aan dhibaateeno dhibanayaalaan nahay. Annaga waxaan ku idhi ninkaas waa xanuunsan yahay, dhakhtaru rabaa. Haddii dhakhtarna walaalkeen uu nala geynayo oo uu leeyahay garabkiinaan taaganahay, waa soo dhaweynaynaa, waana rabnaa aan ku idhi, waad ay fahmeen.
Waaya.
Hadduu leeyahay xaquuq aad yeelataana iniin miisaahe xaqiina qaatana, annagu caawa maxkamaddan xoolna looga yabaho iyo in dadna loo baryo uma anna imaanay, xaq waay waxaan raadayn haddaan huri weyno.
Waaya.
Adeer Daahir, hoos idhig aniga.
Waa intaas annaga.
Maya, adiga degan, degan, mudgal, mudgal.
Dulqaadka.
Gabadhan waxaa soo celiya degan laleeyahay, annagu hadday xaqeena rabto inay degugto ama ay meesha rabto noo dhigto
Fahmin. Adiga horta ani ma ii fahamtay waxaan ku leeyahay.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin adi degan. Waa adeer Daahirow, dadkaa dhakhtar ha la geeyo, wiilkaa hal dhakhtar ha la geeyo.
Fiiri, adiga dhegayso, adoon Cali Aadan aadin aan ku dhaha wiilka dhakhtar ma geynaa?
Fiiri, qof dhuudhuumanaya warkiisa iska dhaaf. Ani waxaan kaa rabaa, fiiri, inaad waxaad ii sheegto. War Daahirow, ninka waxaas iigu xukun, aniga asaga xaniya tegaysaa bixiyaan le waxaas wariyaa hadal xitaa maaha baryo maaha.
Ninkaas dhakhtar dabadda in loo geeyo oo aan ka quusanno, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo ama aan iraa war Ilaahay ku caafiyo ama uu ku caafimaad waayo, intaas keliya haddaa adiga daayira inuu Cali noo sameeyo aad ka shaqay karto, walaalkan jira waa ku soo dhaweeyeyna. Hadduu diido yidhaahdo dhakhtar iyo midna geysan maayo, xaquuqdooda u miisaana, waa soo dhaweeyeyna xaqeena.
Hindiya inaan geyno 5,000 oo hadda aan kuleeyahay lagu soo diraa ku filan. Hindiya inaan geyno 5,000 le hadda aan soo tuuro aan ku filan. Hindiya waxba ku bixi maayaan.
Hindiya aniga hadda waxaan ma ogahay hal sano islaan eedadeedo jiranaan geeyey oo aan maskaxda xataa la'ayn, ma garan.
Haye.
Tayrood keliya qabtaan ku idhi 20 lacag kor u dhaaftaan ugu soo baxday, iska daa nin
Wax sheego adiga, maxaa u baahan tahay? Sheego, wax sheego. Adiga waa Hindiya maadaad taqan, wax sheego. Anin ka soo jirjire.
Aniga waxaan isleeyahay dhakhtar caawa ninkaas loo wado haddii la yidhaa looga soo quusto oo walaalku uu ku qancoon iraa wallaahi ninkaas nin naga naxayo ahaa, walaalkeenu ahay, Daahirna waa naga odayeeyey oo qofka awuusa caafimaad Daahir keeni karin, laakiin waa noo didaala. Waxaan isleeyahay adiga 40,000, 50,000 waa looga quusan karaa ninkaa.
Okay, marka lacagta aad sheegtay haddii ninka laga keeno maku daawoodeen?
Haa.
Macnaha haddaa 40 ka soo qaado waa ku daawowdeen, isaga meesha wax ka keeno, isku soo laabasho dambe ma laha iyo gocasho.
Annaga 40,000 oo maxkamaddaas aana looga tuugsan oo walaalkeen uu xaquuqahu uu ka keeno ama qabiiladiisa ama hadduu rabo saaxiibkiisa ka keeno, waa ku daawoobeyna walaalkeen inuu cafiyo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed adeer Daahir waa ku baryaa.
Cafiyo uu yidhaa qari adduunka ma haysto.
Ee had deganaynin waa shay joogo meesha uu nin maskaxiisa ay fadhiyaan.
Adeer ideji hadda ani laftirkey walaa waa maskax yaran qaba adeer, madax dhaxa ma qaba, ideji.
Adi maxaa ku hay dhibkaasi waxay deganay?
Ee warka waa dhammaa, degan joog.
Wiilasha xaqay leeyihiin.
Haa, ku soco, ku soco.
Kiis waa soo dhamaysay.
Way hadda warka dhiidhiinoo maraa.
Waxaan mooday maxkamadda xaquuqda dadka in lagu raadiyo ee dad xaquuqda dadka baabi'iya inay ay ku jiraan bamoodi mayne.
Maya, idinkiyaa gar adag moogtada, run kuu sheego, waa gar adagtiin. Maanta dhan waxaan idinka tuugayaa, war wax diiniyana oo xukuna la imaada ama wax dhex ninka ka dhifo, kasoo dhifo dhaa. Macnaha afar magaalada kula hadlaa, idinkiiaan waxba dhaqaajinayn.
Aniga haddeeraan kuu sheegaba ninkaas lacagtaas oo aan dhakhtar ula soo quusto haddii la igu dhiibo walaalkaya, dhakhtaraan u wadaa, waana ka soo quustaynaa. Calina waxaan leenahay walaalkay jira soo wax u dhacaan lama yidhaha.
Horta Cali 40 ma wada bixi karo. Cali haddaan anigu caawa idiin jiljilo 10 waa ka qaadi karaa, laakiin Cali gacan 40 bixisa ama 40 haysa ilama eka. Laakiin Cali haddii aan idhaahdo niyo wiigan ku siiyey ama caawa meeshaa gelisa keen, 10-ku waa ka soo qaadi karaa, laakiin Cali ka badan kama qaadi karo. Marka waa inaan la hadlaa rag odayaala oo aan ognahay oo isku xirannahay.
Hal ma suubi kartaa Daayirow? Hal ma suubi kartaa?
Haye.
Annagoo lacagaan qaadano ama guri ku dhisano kama rabnee, dhakhtarka ninkaas loo wado, waxa la abuurta way ku baxana Cali ha kafaalo qaado. $1 oo dhexda ka jeexan oo qof kale ay ka rabtana lama arko. Haddii caawa ka keento hal horta Cumar.
Asaga muku qanacsan yahay hadda intaa sheegtay ee ninka la yidhaahdo Cumar Ciise? Isku hooyo maahidina umaleha adiga soo maa iyo Cumar isku aabbaad.
Aniga walaalka ila dhasho waay, midka igu hooyada midka igu aabbaha waa isku mide.
Maya, laakiin isku hooyo maxaan ka wada caadi isku hooyo maahidin, laakiin intaa xoogaalnimada hayo soo ma isku aabbaad.
Markii aan aniga markaas odaytinimo waxaan gelaa walaalkay inaan ku qanciyo dhibkaana inuu ku dhacay.
Hadda soo kulaya hadda waa dhaqaaqayaaye.
Adduunkana dad ay dhintaan.
Hadda waa arkaa, waa socsocdaay, ma qanacsan yahay waxa sheegaysa mise waa kuu kacsan yahay?
Hadda wuxuu leeyahay xuquuqdii anigu aan lahay.
Horta dhibi
Waa gadad wey hadda, gadad wey, waa maqlaya.
Laakiin horta nin dhib ku dhaca waaye, waana xoogaa warkaas badan uu isaga xanaaqa walaalkay, waana dhibane. Wuxuu jeclaa lahay ninkii inta la keeno inuu yidhaha walaalkay dhib waa u geystay, waa ka samafala, raalli ha ahaado, ee ninkii in meel gadaalo daaha inta lagu qariyo Waxyaalahaasuu ka xun yahay.
Maxkamadda, waa diiday, waa diiday. Waa diiday maxkamadda, ma qabsanaa dhah. Nin weriyaa waa kreditkiisa ilaashanaya ninkan.
Hadda dhib male, annagu sharafkiisa hadday wax u dhibaydo maxkamaddu, annagu dhibanaan hoo saasaan na soo taajiyo. Haddaan annagu hadda dhib qabno maana soo raadsanin maxkamadda, ma garat.
Waaya.
Daahir, mid ma ku darsan karaan?
Haye.
Marka Cali asagoo dhibana maahan.
Ninkan isbitaal maa la geeyo horta, la fiiriyo inuu maaragtay.
Ninkaan isbitaal la geeyo waa, laakiin isbitaal intaan la geeyo kahor waxaan rabnaa ninkaan haddaa isbitaal la geeyo, waxaan rabnaa Abubakar nimanka la yihahdo Bahabgaal iyo reer Warsame inta wada fadhiistaan, ma ku qanacaysiin oo mutafaqa calayhi mata haddii ninkaan dhaktar la idin geeyo? Haddii kale intaa dhaktar la geeyo haddana garti meeshiday ooleysaa, sababtoo ah maxkamad mataqaan islaamiya ma xukumina leeyahay. Haye.
Daahir ma
Waxaa samaysaa haddaa fikradeeda ku darsado, wiilkaas sidaa u fahmay, Cali wuu ka dhudhuumanayaa. Maadaama uu ka dhudhuumanayo, Cali Aadan iyo ninkaani WhatsAppka iskugu keen, dhexdooda gal, odayaasha Saleebaana u dir. Saasaana qabi lahaa.
Anna waxay ila tahay Adeer, waxay ila
Suu ku qanco.
Okay, Kuwiinay aan mid kuu sheego, sug Nafisa wax yar.
tahay.
Kuwiinay aan mid kuu sheego in adeer weligeedaa family wax kala gaari jira, dadkan family wax kala gaaraan oo odayaal kala dhex galaan ahayd, laakiin arrintii dib ka weynaatay, arrintan hala xalliyo unbay joogtaaye. Muhiim ma ahan ilaaba ilaaba in la yidhaahdo weriye sharaftiisa dadkaa lasoo dhex fadhiisiyo, ha la gorgortamo. Meelay ku gorgortamaan way yaqaanaan, waana odayaashooda markooda.
Maya, public ma ka wada, luuqaa ka wada, luuqay iskugu geeyo.
Daahir u yimid. Haa, maya, luuqa haa, luuqa waa la geyi karaa taas laakiin inta maya.
Ani waxay ila tahay 40-kaas kun In loo bandhigo tolka oo wiilka kasoo jeedo.
Maya, ani public maba qababa because Cali Cali Aadan waa nin caan oo la yaqaan, ma ogtahay, mana imaanayo.
Maya, qofku waa xanuun.
Marka waxaa qabaa luuqii la iskugu geeyo.
Horta wiilka jig waa gaartay, wiilka jig waa qabyaa.
Haa, wiilka xataa waa xanuunsan yahay, aad uu xanuunsan yahay sida dareemaya xag
Wiilka jig waa qabyaa. Madaxana wax ka xumala, guys, madaxa wax ka xumala.
Marka jugtii madaxa ka soo gaaray ayaa waxaa la yidhi weligaa intaad ka dhimanaysa daawadaas lay ku soconay, ma fahantay?
Maya, maya, waxaa laga yaabaa haddii hindii meelahaas la geeyo in qaliin lagu sameeyo oo u toostaa laga yaabaa, ma fahanti?
Saasuu odayga marka usoo laba kacleeyay.
Marka 40-ka kun ha la siiyo nimankan 40-ka kun odayaasha ha loo bandhigo.
Ina xidido wax ka gaareen laga yaabaa.
Haa, inuu xidid madaxa ku furmaa laga
Ha la
Hadda 40-kii dhegayso, 40-kii ma wada hayo Cali, wuxuuna
yaabo.
Maya, odayaala waxaan bixinayo Odayaala bixinayo, maxaa odayaasha tolkiisaa loo bandhiga.
leeyahay ma rabo inuu ii soo aruursho.
Ani waxaan qabaa wiilkan in lacagtaas la siiyo.
Dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey wax lasoo aruurshay ma rabno.
Wiilka operation u baahan yahay, operation xooggan u baahan yahay.
Wallahi wax weynaa qaldan. Waxaa maqli jiray gar Saleebaan iyo ilmo garabkeena googoyna u dambaysa.
Qaaye ha degdege, in habarar u taha laga yaabaaye.
Maya, aniga waa ii siman yihiin rag Saleebaan oo ayagu iswaxgaarsiiyey.
Degdege.
Maya, anugu maxkamadda waxaan mooday dadka xaquuqdooda dhibanayaasha in lagu raadiye ma moodinba dadka xaquuqdooda duugaya inay qayb ka yihiinba.
Maya, inaad eero xaquuqdaas Maya walaalo, xaquuqdaada ku tuman mayno, han dhihin xaquuqdeennaa ku tumanaynaa. Xoogaa waxaana dhibaaya inaad public isku qaqabsatiin adinkoo rag wada dhasha ah. Waa fahamtay soo maa?
Publican hadda abay Macaanta ilaahan ku dhaartay day kaamara inaan soo hor fadhiistay adduunka waxaan ka necbay inaan la arag. Caawana waxa isoo hor fadhiisiiyey ninkaas walaalkay dhibanaha inta qori qaato oo Cali u tago inuu dhibaateeyo ma rabo, asaga inuu dhib galo ma rabo, asagaa dhibanaa. Waa baryey, waxaan idhi asagoo kabcadii jooga, walaalo, waa iga diiday. Caawa marka inaan kaamaradan ka hadla waxa isoo soo fariisiiyey annagoo inaan dhib galnana diidan dhibanna ma garan.
Daaro degan soo qabo. Say degan soo qabo. Haye.
Okay, Cumar madaxaas Cumarow.
Haye, diskigaan ka fiirinahay.
Cumarow.
Waana la badan meeshaana ma jirin.
Okay, in adeero hadda garta day garta horta gartii reerka lagu sheegi jiray oo aad iskugu miliqsaneed ha nooga dhigin. Waraa waxaa loo yiri gar Saleebaan iyo ilmo garabkeena googoyna u dambaysa. Inaga dhaafa taas, meel naga dhig. Dad wada dhashaa la yahay, babligaa la joogaa, hadalladeena inta la qaadaa meelahaas lala aadaa, dad waaweynaan nahay. Hadda wixii lagu soo xugmiyo oo walaaltinimo iyo wanaag iyo weji lagugu keeno aqbal. Ilaahay ha kuu barakeeyo walaal, Allaha noo wada daaweeyo, waa naga wada xanuunsan yahay. Xoogaa maaragtay arrinta ha soo celceline, xataa luuqa in la iskugu kiin keenaan ka shaqaynaynaa oo arrintaa lasoo maaragtay lasoo dhammeeyo. Haddii in ehel la yahana xisaabta ku daroodana cadow wax ka goysanayno walaalka uu yahaa.
Abaay macanta waa fiican tahay, si fiicanaan u hadashay. Annaga keliya waxaa naga dareemaydaa waxa waaye waxna raba, wax noo samafala, waxna qaata oo walaalahan weynay. Babligan saasaana keentay. Waxaa soo haray adkaynta ninkan haddii inta dhakhtar la geeyo laga soo quusto ama uu ku raysto ama uu ku rayso waayo waa macne, laakiin wax yaroo sheeh oo asna aan dhakhtar geeyahayn wixiina iska taagan yihiin. Caawa haddaan idhaa ha la keeno, wax macnaana tari mayda, wixiina ku dhammaan maayaan, sharafna ma laha, ma garan.
Dhegeyso
Aniga marka waxaan rabaa ninkan wax looga
Okay, degan ii kaadi wax yar. Alxaasil adinka hadda Fartankaasaa ku dhagteen.
Cali walaalkeen waaye.
Qaayo, sug sug sug, wax yaraa jira, dhegeyso.
Annaga Haa abbaay, waxaan isleeyahay haddii ninkan dhakhtar loo wado lagala soo quusto oo la yidhaa war ninkan tii Allah ku dhacday wax lagama tirtiri karo.
Inaa adeer dhegeyso.
Waxaan isleeyahay afartankaasu way dhow.
Horta wiilka Ilaahay ha caafiyo kow. Waxa kula hadlaya waa degan. Wiilka Ilaahay ha caafiyo horta kow.
Aamiin.
Marka kaleeto ninkan nin neerfa qabo, neerfuu ka qaaday xanuun neerfaha uga dhac dhagaxu soo maaha. Ninkan daawo u baahan yahay maanta, mag uma baahna. Maanta mag inta la siiyo waxba u tarime, ilmaha hadduu dhalo unbay ka dhaxlaayeen maahane. Hanti maanta la siiyo waxba u tarime. Waxa waaye uu u baahan yahay waa daawo. Saddex optionaa laguu soo dhigay. Waxaa fiican inaa wax fahantidaa fiican. Saddexda optionoo laguu soo dhigay waxay tahay, waxa lagu yidhi ciddii ku laabo, wadaadada u tag, intii magtiisa noqonayso iyo xakunka, hadduu daawo iyo mag isku qaadanayo iyo hadduu daawo kaliya leeyahay iyo hadduu mag kaliya leeyahay keen.
May maqlaysaa?
Intiiba waa laydinka waayay. Saddexdii optionba waa dhinac maraydin. Intaas waa aniga intaa ka xumaa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, boos?
Maya.
Axmed Ladane.
Afartanka rabaa, afartanka.
Laga helay.
Ku soco.
Raggi waa soo wada hadalnay.
Haye.
Inta kala raacsii.
May maqle?
Haye, ku soco.
Niyow, nimankaasi lacag $10,000 ka badan lagama hayo. Nimankaasi waxay heli karaan hadday cirka aadaan, hadday dhulka aadaan, 10,000 waay. Hadday intaas rabin waa lahayn. Waxaa layidhi maxkamad ha aadaano oo ha dacwoodaano oo waxay maxkamadda xukuntaa soo sheegtaano oo xeerka u dhexeeya reer Warsamay Bahabgaal hala mariyo.
Lama socdo.
Annaga miyaa marka jawaab naga rabtaa?
Hadalka intaas soo Haa.
Annaga miyaa jawaab naga rabtaa, Daahir?
Haa.
Horta annaga waxaan raadayna waa xaquuq aan weynay.
Haya.
Sharciga islaamka ninka haddii inta la geeyo la yidhaha qaali loo geeyo ha la soo xukmiyo dhibkaasu dhibaatada u geystay, ha laga soo xukmiyo, wixii uu ku yeeshana waa la siihaa. Calina hadda uu wakiil soo dirsado ama asaga uu yimaado, annagu sharciga Ilaahay dad dhaafsan maahin, awalan weyne maahan, ma garan.
Waaya.
Haddii la leeyahay war ninkaas dhibka ku dhacay walaalnimo iyo wanaagaan inta u wadnaan soo daaweyhaynaa, waa in la qaadaynaa, waa inay xanuunsaynaa laleeyahana, wixii lagu daawey karaa wixii aan sheegay, ma garan.
Waaya.
Marka annaga xaqiinnii qaata ma dhaafi karno haddaan walaalnimo kale iyo ehelnimo kale iyo xagga inta la dhaga la yidhaha waraa xaa igu leedahay, qofka ku yidhaha waxaan kugu leeyahaa caddaysa intaas keliya waayo moogta iyadaan weynaba.
Wuxuu leeyahay 10 waxay leeyihin 10 sano ka hor waa waxaan 10 laba nin oo 10 sano ka hor weeye. Nimankaanu ama lacagta oo weliba nagu badan dheheen ha qaataano, ama nimankaasu maxkamadday aadaan ama culummada shareecada waxay xaq u yeeshaan ha soo sheegtaano. Saa maxkamadda waa noo simantay dheheen.
Daahirow.
Ha.
Daahir.
Ha.
Adiga hadda maxkamadaadu shuruucay u shaqeydaa soo ma jiro? Bise caawa mid kalena mare horta.
Shuruuc ay ku shaqaysaa jirto.
Shuruucday ku shaqeydaa soo maaha qofkii dhibka loo sheegtay in la keeno, uu inkiro, uu qirto. Horta annaga ninkaan inta soo istaago
Inuu falka ka dhacay waa qaran yahay, waa qaran yahay inuu falka dhacay.
Diyaara u nahay.
Laakiin ninkan wuxuu leeyahay falkan waa iga dhacay, laakiin waxaa ka wada fadhiistay Beex Abgaal iyo reer Warsame xilligii munaasabka ahayd waa laga bixiyey wixii mataqaana xukunka ahaa. Kiiskaasna close waa wuu dhammaaday. Haddiise walaalkay wax kusoo siyaadeen inaan qanciyo shafashafiyaan diyaar u ah. Haye, aniga weliyaa
Horta weli inkiriyu, Daahirow, horta ninkaas weli inkiriyu ku jira.
Mala ka hadlaayo.
Haye.
Ninkaas
Haye.
Dhibkan reer Warsame iyo Bahabgaal inta iskaga yimid ninkan xaquuq siiyey oo daaweeyey oo bayskiisii laabay yaa horta ma jiraan.
Haye.
Dadkaanu inta $100 ama 100,000 kala qaataan, hadda kuwa madaxu dilaacsan yahan $50 inta ka dhiibna la qaataa. Haddii dhibkaasu soo noqdo oo walaal ku soo noqdana waa lala qaataa, hadduu raystana hore uga gudbaa, ma garan.
Waaya.
Ee reer Warsame iyo Bahabgaal waxaa la helaa kuwo 70 meelood ka dilaacsan oo bakeeri biyo aan la kala qaadan.
Waaya.
Ninkan dhibaataa ku dhacday, dhibkii ku dhacay hadduu ninkaanu diyaar u yahay inuu nagala qayb qaato, annagu intaasoo sana la rafaynay, wixii lagu dhakhtar gey kara waa kuu sheegay. Hadduu leeyahay nimankaan inta maxkamadda tagaan xaqa ay leeyihiin ha iga miisteenna, meeshaan inta soo saartay intaas ha caddeeyo, maxkamaddana aan ku ballanno, culummo baxda aan ku qanacsanno, culummada aad sheegayda ha joogto, culummo fiicana diyaara ayadana una tama dhaafi karnee.
Waayahay, waqti badan lagu socdo marka waa u dad basanaya dowlaha, waa u dad basanaya, waa soo tushayna hoos kusoo laabaynaa.
Waa inaan soo tala badiyo.
Hadda caawa mase marka soo kaa war
Maya, caawa ma, caawa ma, caawa ma. Adiga waxaa u baahan 3 maalmood si rag oo odayaal la hadlaa laba dhinaca oo bahab gaala.
Haddaa rabto 20 bir la maqno, haddaa rabto kaa war sugayna.
Haye waaye, haye, haye, Axmed Ladan, haye, thank you, haye, haye.
Haddaa qof cideenaa ka gar heshid, adeer Daahirow.
Waa gar la gal wax ka dhib badan.
Carar caawa leewa wareera masaana ah isma ogii.
Qaaya badan, haye, ka war. Inaa lillahi wa inaa raaxaj.
Ana
raaxaj isnad easy.
Adeer, waa iska caadi, madax adeega waa nalagu yaqaanaa.
Teeda kaleeto waxaan midaan la yaabanahay Adeer Daahir, hal midaan la yaabanahay.
laakiin aakhir waa la isfahmaya insha Allah.
Kana wuxuu leeyahay ma soo qabsanayo, ma imaanayo.
Horta mid
Adeer Daahiro, laakiin
Adeer, hadda wariyo dhan maya.
Wax yar ii suga, nafkaada qaaya, wax yar, wax yar qaaya.
Laakiin day aakhiro fiiri aniga, fiiri, fiiri aniga.
Adeer Daahir.
Aniga haddaan qof u geysto hal maalin qalad, maalinta qiyaamaha caanow ahaa igama saarayso xaqa bini aadam.
Caanow ahaa maaha, adeer, jooji waxaa wadid. Adeer Cali Aadan waa saxan yahay. Sababta ku saxan yahan kuu sheegaa.
Haye.
Dhibka waa geysta maku yiri makuu Maxay ta waxa loo raadsanayaa?
Ha.
10,000 aan bixinaa ma yiri, ma soo gooy. Maxay ta waxa loo raadsanayaa? Nimankan ayagaaba laga la'yahay jid, jidaaba laga la'yahay. Cali Aadan leeba rabaanbo. Hadday rabaan Saleebaan uu leeyahay walaal qaali waana la degan yahay, ha raadsadaan. Hadal xun miya? Aday kaa
Horta adeer Daahiro, horta ninkaan 10,000 fiiriya, horta dhegeysta.
waxa la
Ninkaan 10,000-na xaqoo u leeyahay dhakhtar in la geeyo oo weliba dibadda la soo daaweeyana xaqoo u leeyahay, adeer.
Maba sheegayaan hadda, ma sheeganayaan.
Maya, ninkaan 10,000-na jeebka ha loo geliyo, istaalna ha la geeyo, ha la soo daaweeyo, ha la soo celiyo, xaqoo u leeyahay.
Ayaa la daaweynin.
Ninkaan waa dilan yahay yaaqay.
Naa naga tagaa, waxaa meel loo mara lahayn oo jid laga baxa lahayn.
Maya, wallaahi degan, lacagtana xaqoo u leeyahay in ba istaal la geeyana xaqoo u leeyahay, lasoo qalo wiilkaa lasoo celiyo.
Horta Ilaahay maga baqaynaa, deganay?
Tuura.
Maya, wiilka maskaxda wax ka gaarin deganay.
Horta deganay, Ilaahay maga baqaynaa?
Adeer Daahir, wiilka istaal
Sharafta wariyahana lagu cayaaro ma dhahayo wariyuhu inuu public soo
Wiilka waa xanuunsan
Horta haddaan Ilaahay ka baqayno, ninka caanka ah waxaa ka muhiimsan ninkaan caanka ahayn.
goosto.
Waa garta.
Caafimaadkiisa waa ka naxay ninkaas madaxa qarxaya. Xitaa hadda ninkaan Axmed Ladana waa aqaan aniga, isaga ma yaqaan, laakiin waa aqaanaay.
Sax.
Dhibka haystay ninkaasi madaxa qarxaya, qof madaxa u dhinto ma sahlana. Hadda aniga xitaa Cali lacagtii wada qaadi kara ninkaan la hadlay, ma fahamta, oo lacag kasoo 10,000 aan kasoo diyaariyey. Oo waxaan
Maya, adeer Daaro, ninka indhihiisaaba ka arkayse.
Adeer Daahirow, ima qal wax yar qaaya abaa, wax yar balqaayo ii sug. Adeer Daahir, miyay maqashaa?
Ha.
Inuu dhibka geysto, wiilkan dhib haysto, wiilkan xanuunsan yahay oo indhacadayhay waa u jeednaa, wax qarsoon ma aha. Laakiin jidaa laga la'ya. War maydin daaweynaa? Maya. War lacag maydin siinaa? Maya. War xagaad tolkii ma u laabaydiinoo ma keenaydin culimmada waxay xaq waa? Maya. Waxba ma jiraanba. Cali Aadan noo soo saar inta Cali Aadan halkaa dila soo saaro, waxba idinma geysan u dhihi karaa hadduu doono, soo moogi. Idin raadsada yaabiinba aye ma haddaa soo saarno iska horkeenno, maxaa imaahaya? Wax xun leh.
Cali wuxuu
Intaasaa kula dagaalamay nimanka.
See u soo saaray uu leeyahay waa suuxsan yahay Cali soo mata dabeecad soo saraba.
Horta Degane, midaan fahmin xalka ninka wada horta waa ninka la dhashay, ninka xanuunsanna dhowr mar uu wacay.
Ninka xanuunsan iyo ninka isla labadaba waa wada.
Akuu dhameeyo Abaaye, akuu dhameeyo. Ninkaa marka Caliya jihuu ka waayey, wuxuu go'aansaday ninkan dilan maadaama uu Cali jihana ka waayey, taleefonkiina ka qaban waayey, uu meermeereysanayo, haddii uu xaqiis lii waayaba inuu qaarijiyaba asaga dhan uu dilo uu ka siiyo, ma fahantay? Ama jidka u geysto kale u geysto. Dhexdii marka waxaa soo galay ninkii la dhashay oo rabo labada dhinacba in la kala badbaadiyo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, Daahiro, arrintan dhexgala wiilasha, xalna u keena. Ninkan xanuunsanna waa u duceynaynaa, dhammaan intiinana u duceynayna.
Saleebaan u kala gar qaad, ciraa kaaga soo baxaysa, ciro ciro.
Ani hadda waxaa aaminsanahay in Cali Aadan Muumin ay dadkan waxba aysa ka weyn ay ka
Waayo.
Hal wiil in lagu yidhaaho kala garqaada adeer Daaro
Saleebaanku gar ma qaataan miyaa sababta Daahiro?
Wadan ka waayay.
Horta Saleebaan gar qaatay waxaa laga arkay Abubakar moogta, kuwaas ay la dhashay Abubakar.
Maya, wallaahi ani ahaan arrintaa waa ila fududahay.
Waa gar qaataana waa
Ani ahaan soosoye Queen Sosoye, arrintaa ani waa ila fududahay.
Nafisada soo Saleebaan maaha, gartana way qaadataay.
Wiilkan haddii dhakhtar la geeyo oo lagu soo quusto oo qaliin lagu soo sameeyo dibadda ah, wax yarna jaabka loo geliyo tobankiisaas kun xaaladda okay waaye ani aaminsana.
Hadda fiiri, aniga kuwiin iyo meesha ka hadlaya ma ka hadlaysiinba.
Horta ninka konton xitaa ma ogola, ninka horta konton ma ogola.
Garqaadashada lagu sheegayo
Wiilka xanuun ahaaye, xanuun ahaaye.
Biyo waa qaatay, wuxuu yidhi 1 million aan rabaa, 1 million oday ninkii xanuunsanaa la yidhi
Waana ka mayal adag
Mii maqashiin gabdho?
moogtahay.
Mii maqashiin gabdho? Mii maqashiin? Wiilkan dhakhtar waa la gey lahaay, waana lacagna waa la sii lahaay, xataa ilmihiisa waa la daberi lahaa, laakiin wadaa laga waayay. Walaalayaal, saa u fahantiin, wadda dhan ma leh, wadda la imow.
Sax u fahmaydi adiga ma
Wadada wuu la yimid ninka xanuunsanaa, wuu hadlay, wuxuu yidhi 1 milyan aan rabaa.
Laakiin walaalkiis
1 million marka 1 million hey soo
Soo waalan tahay.
Marka De ninka waa xanuunsan yahay, de nin xanuunsan waa
Acuudu billah.
Laakiin walaalkiis muxuu yidhi?
hadalkiisa lama qabanayo, ma ogtahay?
Fiiri, walaalkiis
Toosay qof bini aadam ahayd miya? Intee 1 million ka keena aniga?
Maya, wuu xanuunsan yahay.
Hadda ninkii xanuunsanaayo hadla, de wuu xanuunsan yahay hadda Daahir, ninka maskaxda laga haya.
Laakiin wuu xanuunsan yahay wiilka walaalkiis.
Haddaan reer war soo xaraasay 1 million.
Maya, Dhegaysi soosay, hadduu xanuunsan yahay asagana wuxuu rabo looma samaynayo oo qof xanuunsan laguma tala noqdo.
Lama qabanayo ninkaasi, ma ogtahay? Anigu malyan oo shilin Soomaaliya buu maleeyaba.
Laakiin waxaa jirta meel la isugu yimaado, meel la isugu yimaado.
Waryaa xoolo dhaqatada waxa waa lacagta way taqaanaa.
Ileen dadku waa dad wada dhashay.
Wallahi xoolo horta ceeb baa dhacday Daahiro.
Maya adeero, wallaahi arrintooda dib ha loo fiiriyo.
Soosay maxkamadda qawaali. Soosay
May maxkamadda maalin maayo, horta ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. 1 milyankii wiilka xanuunsanaa yidhi.
Caawa Maxkamadan iga badisaba intaa maxkamadan fiirsanay oon soo
Adeer Daahiro waxaa la yidhi, adeer Daahiro waxaa la yidhi Deganay, adeer Daahiro waxaa la yidhi ninkii waala
wallahi caawa le madax xanuun ka dareema.
Daahir hore kuu sheegay, moogta degna lagu soo saarin wiilka gaaraya.
Hadalka dhegeysta. Hadalka dhegeysta.
Isiga wax yar isiga waxaa la yidhi ninkii waalan walaalkiisaa u fiyow. Wiilkan walaalkiisaa u hadlay, wuxuu yidhi xanuun ba'anaa haysta, caafimaadaan rabaa inaan kusoo hubsado. Warka inuu kala cadyaha fiican ma ogtahay? Wiilkan istaal dibadda ha loo diro, wixii 10-kan kunna ha loo soo qaado.
Wallahi 10 horta 10 waa ku aadaanaa hubo Hindii marka tago, sababta maalin kasta dadka dhoofinaa Hindii. Okay, waa 10.
Haa, arrintaas ha la galo, wiilkan ha la daaweeyo.
Hadduu caawa kaa ogolaan lahaa daawo.
Hadda fara ku qabsina wuu rabaa kolley marka.
Day day adeer Daahir caawa hadduu daawo kaa ogolaan lahaa intaad daaweydo aa tobanka kuna siileed, soo ma ogid?
Wuxuu isku rabaa in la daaweeyo, waxna gacanta loo geliyo. Taasna waa sax.
Xal hadduu wiilka ogolaan lahaa, xal hoose iyo xal kor waa la geli lahaa, laakiin walaalkiisna ku Asagiina awal boo
Maya, maya.
Maya, horta wiilka ma 10 kuna sheegay, wiilka xitaa ma ogola, 500,000 ma ogola.
Midaan ku haya, mid kalaan ku haya adeer. Ani waxaan la yaabay toobiga markaa wareysanayday, maxaa loo soo bilaabaya haddana? Waa dhammaynamaho marka isla waa sii dhamaartaa way bilaabanaysa.
Daahiro, waxaa fiicnayd ninka la yidhaahdo Cali meesha in la keena eed ma garat, oo asagana maxkamadda la keeno la wareysto.
Cali Waa suuxba, Cali waa suuxay.
Ma in la keeno Daahiro?
Maya, maya, maya.
Maxkamadda qof walba in la keeno waa Daahiro. Oo labada garbaxaan.
Maya, hadda kuna qofka xoog maan ku leenahay anaga ilaa qori anaga hub ma gadan moog.
Cali hadduu qirtay maxkamadda
Ma lagu yimaadee feri, qofkan feri, qof madaxa dhan oo jabanaya.
Dad badanoo Cali ka horeeya caadi loola hadlaa jira.
Oo dhaawacan.
Marka Cali hadiiba adeer iska garhelayaan uu la hadlaayo, muhiim ma ahan in la keeno waa weriye.
Maya de maxkamadda waxay noqonaysaa hal dhinac ay noqonaysaa maxkamadda.
Maxkamadda marka kaniina loo yaabo marka gar sareebaan qaado waay.
Maya, aniga hal wiil keliya aan rabi lahaa adeer inay garteena isku xigxigsato.
Maya, arrintan hadda fiiriya arrintan.
Hal wiil bisaa rabaa inay garteena isku xigsato oo maaragtay dhowr qof oo reer xaajiya lagu keeno.
Haddaa miidhaheyda adeer Daahir deganaa u dhiibaa maxkamadda miidhaheyda.
Haa.
Wax alla wixii Saleebaan caawa laga bilaabo
Isku riixa laguu sheegayaba waa maaragtay mayal adeegaas.
Markaad baabiinaysa
Aad mayal adag.
Wax alla wixiis hadda ku sheegay Habeenkaa qof Saleebaana aragto aniga muud iska gala idinka dhan, aniga asagaas wareysayne waa ku kala baxaynaa meesha.
Aad mayal adag.
Haddaa meeshan yaa isku leeyay.
Maxkamadda lagu kala xaartay ii sawiran.
Naag waalo waay degan meelay ka runtaa.
Afar jeer, afar jeeraan biyo cab waxaa is dhaha adima cadan maa laga heeso mise adaa waala.
Horta wiilka Wiilka wiil xanuunsan waaye, wuu isnacay, ma fahanta?
Dhammaan soo bilaabanaya.
Madaxa wax ka xun mala guys, madaxa wax ka xun ma laha. Fiiri, lacag ha lagu qanciyaa leediin iyo maxkamad, lacag iyo maxkamadda lagu qancinaa horaa loogu qanci lahaa oo wax lasoo siiyey.
Waa qof dhimirkii wax ka gaareen.
Meesha caafimaadkii Fiiri, fiiri degane, xanuunka waa taagan yahay. Xanuunka keliya waxaa lagu xalli karaa wiilka in dhakhtar dibad loo diro, magaciisa madaxiisa si fiican raaja loo saaro, meesha uu ku jiro la ogaado, qalliin lagu sameeyo.
Waa diiday hadde.
Diidade, walaalkiisaa sheegadee, asaga wiilku waa xanuunsan yahay, laakiin walaalkiis
Aniga hadda saarnaamaa ileedaa ma diidin. Nafiso.
Ma diidin, ma diidin ninkii walaalkiisa ha abaa.
Waa Soo adeer Daahir muusa dhihin dhakhtar anaa ku gey kara, anaana ku filan, anaa Hindiya ku geeyhaya waxa dhan anaa
Wuxuu yidhi markii Hindiya tagna in wuxuu diidaya mataqaan abaa inta Hindiya la keeyo
Maba la gaarin, ma sugta day, maba la gaarin.
No, degan degan, wuxuu diidayay Heesakee, anigu warkayga horta dhegeyso.
Ma la gaarin hadde. Daahir Cali wuxuu ballan qaaday oo ood ka baxa ma aduu aragtay? Nafis, waxaa kaa qaldan.
Maya, dhegeyso, wiilku wuxuu diidaya inta Hindiya lagu tuuro in laga soo kala tago. Wuxuu ku yidhi qarashaa ku baxaayo.
Ee yaaba ku tuuraya Nin dhanaa ballan qaadaya yaaba ku tuurayaba Daahir Cali soo yiri.
Ee Daahir wuxuu ku yidhi 5000 way ku geysaa Hindiya. Marka wuxuu ku yidhi Daahirow 5000 anaa hadda ka hor gabar geeyo, qarash badanaa ku kacay calaasha wuxuu diidayay
Waa fiiri ninkan xataa wuxuu ku hanjabay ninkan day inuu xataa nimanka yararkaa u tagaayo wuxuu ku hanjabay.
Maya, maya, ma dhihin. Wuxuu yidhi nimanaa hadda ka hor ku gar qaatuu yiri. Maya, nimanaa ku gar qaatay.
Idhaaf, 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 idhaaf.
Maayo, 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 degana isdeji, degana isdeji.
Aniga anigu arrintan ilama xumeen. Anigu waxaan qabaa wiilkaas in la daaweeyo, 10,000-na la siiyaan qabaa ani.
Hortay dhegeysta, haa, wiilku wuxuu rabay inuu gacan qabsina helo, daawana helo, laakiin markii la yidhi waa lagu daaweynaa, wuxuu isiri gacan qabsigaaga yaa meesha ka baxaaya.
Waana qof xanuunsan, waa sax, shaquu kasoo fariistaa lagu yidhi.
Ninkan
Marka hadda waxba sii wadwadi mayno, xaaladdu waa dhindhiin.
Ay Nafiso, ninkan waa loo jajabnaa, laakiin isagaa dow waayey. Ninkan waa loo jajabnaay, xataa sharci islaamkaa loo diray.
Okay, dhakhtarka oo maskaxda ugu fiican oo Talyaaniga ah, Hol Hospital ka howlgelaya, bishii maruu tagaa.
Dadka shan kun ma qabanayso.
Dhakhtarkaasaa u ballamayna Hol Hospital.
Daahir, waxaan 40 kun hala siiyo, faraha laga qaado inta baashaa sii fogaan leed.
Ballami adeer, wax alla waxaa la qaban karta la 10,000-na adeer uga qaad Cali.
10 kun ma walaa 40,000 xaq u leeyihiin nimankaas, 40,000 hala siiyo. Sheekada halkaas ku xiranta.
40-ka intaa laga keena?
Maya, qof la yidhi waa shaqaysan jiray, shaqadii uu kasoo fariistay ma Qof caafimaadkiisa heerkaas maraayo ma sahlana.
Daahir, reer Warsame ka soo aruuray.
Afaan noola.
Marka waxna ha la siiyo, waxna ha ka tago.
Waa taqaanta waa isdilayaan.
Aniga cidda markaa soo odayga Turkiga igu soo dhaca.
Waa isdilayaan, gacanta isdilayaan, soo
Walaa inaa qaaraamo walaahi.
Maya, insha Allah is arki maaya, is aadi maayaane.
Wallahi ina sacaada ayaan kuri, wallahi kugu dhaartay, ma taqaanid baadi.
Adeer Dairo.
Wiilkaan noloshoo naca oo xanuun baa anaa haaya wiilkaan.
Wallaahi,
Odayga
Cali Aadanoo jeego xuna meel taagan dhash dhash laga siinaa.
Daahir, bol tour, Daahir, bol tour, bol bol.
La ilaahayo.
Bol tour, Daahir.
Cali oo qarax soo warinaya.
Daahir, bol tour, bol.
Far ma saari kara.
Cali waa indhaha nuurkooda noo daa ilmaade riyaalo.
Daahir, bol tour, bol tour.
Cali jeega xume inaan furdaamina loo qaatay.
Cali Aadan far ma la saari.
Wallaahi Cali, Cali.
Keen kulahaa Cali Aadan keen.
Cali hadda waxaa ka tegiya waxa.